Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamij gaara. Barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa xagga doorashada, maadaama waxa November lagu jiro, waxaa la gaaray xilligii doorashooyinka. Waxaa maanta nala jooga madaxa sare ee Somali Community of Seattle, Saara Faarax. Kusoo dhawo barnaamijka maanta.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Anigoo ah Sahar Bashiir Faarax, wada taqaaniin. Waxaan maanta idinla rabnaa inaan idinla qaybsano. Waa waqtigii doorashada la gaaray, marka sidaas darteed waxaan jeclaan lahay inaan idinla qaybsano, aan idin xasuusino, aan isxasuusino annaga dhanba marka.
Doorashada maadaama meelo badan ay ka dhaceyso, hadda gobolkan aynu ku sugannahay, magaalada Seattle ee Washington ee nawaaxigeeda, waxaanu jeclaan lahayn, maadaama Soomaali badan ay ku nool yihiin, bal inay fahmaan muhiimadda doorashada u leedahay iyo noloshooda. Qaybo badan bay ka qaadataa nolosha.
Aad iyo aad.
Saameyn badan ay ku yeelanaysaa. Marka waxaa noo sharxi doona muhiimadda ay leedahay doorashadan, Sara.
Aad waa mahadsantahay, walaal. Waxaa jirta horta doorashada waxay aada muhiim ugu tahay, especially dadkeena hadda Soomaalida kusoo badatay gobolkan iyo gobolada dhanba. Sidaas darteed waxaa aada iyo aada muhiim ugu tahay, horta markaad codeysid waxaa helaysaa xaquuqdaada oo dhan. Ay xaquuq badan u leedahay. Haddaad vote garaynin, waxaa laga yaabaa inaa xaquuqdaad badnaa ay yidhaaho oo marka anaga alxamdulilah Soomaali haddaana waa aad baan u vote garaynaa. Marka haddana waxay naga tahay xasuusin. Waxaan u fiican tahay inaad vote garayso. Waxay tahay berri oo kale waxaa la rabaa inaad qofkii la dooranayo ama wixii programkii la dooranayo oo kale, hadday noqoto inay ku jirto marmarka qaarkooda jidadka la dhisaayo, dhulka la dhisaayo, mayor la dooranayo, senator la dooranayo, waxaasoo dhan aad bay u fiican tahay inaan codkeena aan dhiibano, si ah hadhowda anaga naftarkeena la yidhaha oo inta votekaas Soomaali way ka qayb gashay. Marka badanaan anaga saasaa codana sameynaa.
Sax. Waxaa badanaa jira dadka aanay fahamsanayn waxa weeyaan, haddaan coday aniga shakhsi ahaan keligay, maxay wax ka bedelaysaa siyaasadda local ahaan iyo general?
General ahaanba. Walaa horta vote garaynta aad ay very muhiim u tahay. Waxyaalo badan ay naga celinaysaa. Adigana waxay muhiim kugu tahay, kow horta citizen markaa noqotay, kow waa lagu dhaariyey inaad codayn doonto, vote way kuu fiican yahay. Second, marka kalena waxay noqonaysaa in oo annaga naftirkeena aan ku tartarnaa haddii uu dhaqaalo gobolkeena lasoo gelinayo kale, dhaqaalaha ama degmadeena hadday noqoto, xaafadeena hadday noqoto kale. Waxaa jira dad badan oo u cararaya. Dadkaasna waxay u ordayaan inay xaquuqdaada hadhowda kuu soo celiyaan, sida hadday noqoto xagga guryaha, lacagta fundiga oo guryaha lagu bixiyo, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha oo dhanba. Marka qofka aad doorato ayay ku xirantahay suu dhaqaalo usoo saari lahaa iyo sida adiga ugu xiran tahay. Annaga Soomaali haddaan nahaa, muddooyinka ugu dambeysa oo dhan aad baan ugu dabagalnay. Alxamdulilahna saasoo kale ay tahayna Soomaali badan ayaa soo saarnay oo soo koreen, hadda position noo haayo. Insha Allahna qaarba waa imaan doonaa. Laakiin xaafadda adiga aad degan tahay waxay aada ugu muhiimsan tahay inaad codkeeda heshid. Bal waxaa laga yaabaa in laguu soo diro warqadahan oo kale oo vote-ka ah. Vote-kaasna marka waxaa ku jiro badanaa dadkan haddaysan aqoonin warqadaas bluega ah, waxaa laga yaabaa in laska tuuro. Waxaana marmarka qaarkood ay dhacdaa iyadoo hataa different color ama blue ama cagaar oo kale ay ku timaadaa. Degmooyinka dhanba way socdaa hadda vote ka jiro, waana adi meel allaal meesha aad deganta, haddaa Tukwila degantahay, haddaa Seattle degan tahay, haddaa Kent degan tahay, Des Moines degan tahay, meesha aad degan tahay dhan vote-ku wuu ka jiraa. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad joogsatiin vote-kaan, aad vote garaysiin, codkaaga dhiibo, walaalyaal.
Mid ku dara waraaqahan hadda aan soo gaaray, haddaanan 7da bisha aanad ka horeysiinin, waxa weeyaan wax uu ku taray hadhow male.
Ma lahan. Waa iska tuuraysaa.
Marka waa inaad ka horeysiisaa aad codeynta, aad waxaad doonaysa inaad codeyso aad ku qortaa inta ka horeysa 7da bisha. 2 cishaa naga xigta, waqtiga ma dheera. Fadlan haddii aanad garanayn su-aalaha qaarna aad jeceshahay in lagaaga jawaabo ama barnaamijka dad la soo xiriir, dad qabiir baa halkan la jooga Somali Community Center oo kugu jawaabaya waxyaabaha muhiimka. Waxaa kaloo jira waxa weeyaan dhaqaalo walba oo adiga ku saameynaya, iskuul ha noqdo, waddo ha noqoto, rentiga guryaha, baalkii, waxaas oo dhan waxaa lagu soo daraa waxa weeyaan waa waraaqahan ayay ku qoran yihiin codeynta. Marka kolba qofka aad u codeyso iyo positionada ay taagan yihiin ayay ku xiran tahay sidaas ku saameynayso.
Aad iyo aad.
Waan jeclaan lahayn codka noocan oo kale inuu Africa oo dhan ka jiro.
Oo ka wada jiro.
Oo marka aynu siyaasadaheena inaga aan controlnayno. Halkan waa nala ogolyahay inaan controlno waxaasi, laakiinse inaan ka maqnaano ayaa xun.
Waa xun.
Dad badan oo hadda fahmi way jiraan sida Saare kaga dhawaajisay oo inay codeeyaan, laakiinse waxaa badan intaanan codeynin.
Intaan codeyn.
Marka waxaan jeclaan lahayn idinkana inaad noqotaan kuwa, maadaama aad awood u leedahay inaad codeyn karto, fadlan codee. Waraaqda gurigeena kugu timaada wax lagaa doonaya iska yar.
Yaa iska yarbo. Waatana warqadda badanaa haddii aad garan weysidna noo keena Somali Community ama Xafiisyada areadiina ku yaallo oo ku hadla luuqadda Soomaaliga ah. Waxaa anaga badanaa waxaa jirta luuqado badan oo saas oo kale aan ku hadalno. Marka luuqadaha dadka dambe, groupka naga dambeeya samayn doono. Matalan booshqada haddii laguu soo diro, waxaa ku jiri doono saddex warqadood oo ah midaan lagu vote gareeyo oo ah codaynta adiga aad baxsanaysid. Haddaadan aqoonin qofka u vote garaynayso, hataa waxaa adiga xaq aad ku leedahay inaad calaamadaysid meesha aad taa fahmaysid, inaad calaamadaa samaysid unbaa lagaa rabaa adigu. Haddaa qofka aad garan weysidna, aad tiraahdo qofkaan u vote garaynaa ma garanayo, adigu waxaa taada le sameeyo, codkaaga baxso. Haddii kale waxay noqonaysaa ku nasiibso, waa run, ku nasiibso.
Ku nasiibso. Hadha waa la xisaabtanta qofkii.
Ha, qofkii soo baxo lahay waraa mar baan kuu codeeyaa dhihi kartaa, mogtahay. Marka warqadan waa tii lagu codeynayo, tan waa bashqadii lagu ridi lahaa, iyo waxaa jirta mid kale oo ay dhahaan sakuur ahoo ku dhex jirto oo la dhex geliyo oo midaas kale ah. Marka warqadaa markaa haystid oo warqadan kale aad buuxisid, waxaa ku samayn doontaa inaad ku ridid midan kale, aad ku dhex ridid say ku u hayso. Hadhowdi markaas kadib intaan ku rida, marka kuwaan aad diraysaa, kuwaan kale waa iska qashinka. Marka aniga waxaan dhihi lahaa intaas waa idinku rabnaa inaan soo gaarsiino, laakiin imaada, annaga noo imaada, haddii kale xafiisyada kale.
Hana ilaawina inaad saxiixa raacsiisaan, waa marka ugu dambeysa aad meesha ku ridayso.
Very important. Very important.
Any mailbox waad geen kartaa, aad ku ridi kartaa inta ka horeysa maalinta doorashada.
Doorashada saxiixina waa halkaas. Haddii adiga aad saxiixaysid Ha, haddii aadan saxiixin, badanaa dadka qaarkood oo ay ku samayn jireen, waxaa laga yaabaa qof kale oo ama ilmaha ah ama kula dhashay ayaa hoos ka saxiixo, waa witness, waa markhaati qofkaas ay dhahaan.
Saxiixa ka tagto, codkaaga ma jiro.
Marka haddii aad xaadaada ku samayn kartaa, waa iska fiicanta, laakiin badanaa saxiix sida ID-ga ku qoray oo kale ku sameey.
Waa muhiim.
Haddaa ku sameey, warqadii oo kugu soo celinaya mar labaad oo qof walba uu kuu saxiixo, warqad way soo celinaya, waxay leedahay saxiixaaga iyo kan aan haysano ID ku qoran isma lahan.
Isma
Marka vote-kaadi waa eberkaasna. Marka waxaa ogaataa mar kastaba yaan laguu saxiixin warqadda, saxiixo adiga.
Sax. Si aanu talada uga muuqano, waa inaanu ka dhex muuqanaa codeyntana.
Codeynta.
Waxaa la eegaa rikoorka dadka sida u codeeyaan. Marka haddii aan ka maqannahay meesha, hadhow cidi kuguma xisaabtamayso. Saan maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Anigu waxaan kusoo gabagabeynaya, degmo kasta aad joogtid, xaafad kasta aad degan tahay, fadlan codeey. Adigu codkaaga baxso, insha Allah. Keliya waxaa badanaa hadhowda ay noqonaysaa dadkaan kula xisaabtami lahayn. Anaga waa codaynay, laakiin haddaan la codayno, aniga maxaa iigu jiro oo iska tuurtid, berrito markii adiga lagaa jaro dhaqaalahaada, haddii guryaha noqoto lagugu kicinayo, ijaarka qaaliyoobay, wax kasto dhaqaalihii oo kor usii socdo, hadhowdii wax aa weysid, ma dhihi karti maxaa waxa laygu sameeyey, because codkaada ma aadan dhiibin marka hore. Marka codkaa waa very important, hala vote gareeyo. Waa maalinta Talaadada ah oo bisha 7 ay tahay. Waxayna kaga qoran tahay barqada qaybta ugu dambeysay ku qoran tahay, maxaan dhihi lahaa, taariikhda waa November 7deed, waa maalinta Talaadada ah.
Sax.
Ha hilmaamin.
Fadlan hadday kusoo gaadhay ha tuurin, sida Saare kaga dhawaajisana, codee, codee, codee.
Coday. Haddaa garan weysidna, Somali Community Service of Seattle hal yimaado.
Coday, awood. La soo xiriir.
Group volunteer joogo oo laidinka caawin doono.
Ka warran.
Oysan ahayn hataa areada banaanka hataa waa joogi doonaa, hadday noqoto masaajida banaankooda, hadday noqoto jidadka, waad ku arki doontaa. Haddaa vote garaysid, meel Allah meesha kugu dambeysa ku rid. Habeenka Talaadada waxaa jirto Somali Community waxaan samayn doonaa habeenka codka warqadaad aa keenayso oo lagaa caawin doono, lagu buuxin doono. Marka habeenkaasna kasoo qayb gala hadduu Ilaahay yidhaah. Waa habeenka Talaadada bisha 7aad ay tahay haddii lagu buuxo. Inta kale soo maha, caydiidaa joogo, dad badanaa joogo, volunteer badanaa joogo. Fadlan keena warqadihiina, waa laidinka caawinayaa. And at the same time xaafadaha agtiina communityyaala ku yaalo, xafiisyaha ku yaalo, ayaga naftirkooda u geysta oo luuqadooda luuqadiina ah. Marka anigu taasaan dhihi lahaa, aadaa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Saara, aadna aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadii. Barnaamijka wuxuu ahaa ogeysiin aan bulshada ogeysiinayno xagga doorashada iyo siday muhiim u tahay iyo sida loo codeeyo. Saara, aad baad umahadsan.
Adaa mudan, Maxamed, aad iyo aad.